Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Da-yartaa ama dhallinyaradeenna yaryare soo kobcaya, badbaadadoodu waxay ku jirtaa Ilaahay idamkii, Ilaahay kitaabkiisoo lagu xidho, haddii ay tahay barashada ay baranayaan iyo haddii ay tahay tafsiirkiisa oo ay fahmayaan iyo hadday tahay iyadoo lagu tarbiyeeyo, iyadoo loo macaaneeyo oo loo sharxo qisooyinka ku jira Qur-aanka. Marka dhallinyaradii yaryareed waxay arkayaan qisooyinkii Qur-aanka oo ka warramaya qofkii dhallinyarada ahaa ee marqaadiya, waa Nebi Suleymaan calayhi salaam, oo aabbihii qadaagii garsoorka la gelaya, fafahamnahaa Sulaymaan. Mar waxay arkayaan iyaga oo waalidkii la shaqaynayo, Kacbadii la dhisaya, sida Nebi Ismaaciil. Mar iyagoo waalidkii ku garab gelaya waxa Ilaahay uu faray oo aan ka hor imanayn, waa Nebi Ismaaciil oo ina yara oo aabbihii uu leeyahay waxa lay faray inaan ku gowraco, isna waaye buu leeyahay, diyaar buu leeyahay. Waxay arkayaan qisaska marka loo sharxee fawaa'idkooda loo soo bandhigo Luqmaanulxakiim oo inankiisii yaraa waaninaya, waa walad wanaagsan iyo waalid wanaagsan. Waxaasoo dham waxay xusi doonaan qisaska Qur-aanka marka carruurta aada loo sharxo, halka noofallada iyo Tom Jerryga iyo waxyaabaha kale had iyo jeer quluubtooda ay ku xidhmayso. Luqa ahaanna way ka faaidaysanayaan, macno ahaanna way ka faaidaysanayaan, tarbiyad wanaagsanna way ku qaadanayaan. Qur-aankuna had iyo jeer waa kalaamkii Ilaahay. Ilaahay baa quluubta abuuray, Qur-aankana usoo dejiya. Marka qalbigiiyo Qur-aanka isleh, waa fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Dhallinyaradu fidradii abuurkii wanaagsanaa bay ku sugan yihiin. Marka waxyiga la isa siiyo, wakti loo siiyo, way qaadanayaan, weliba waktigay ku jiraan rawdada ama xanaanada hoose iyo dugsiyada hoose. Marka inta imika Qur-aanka dhalinyarada yaryare ay u jiraan ama caruurta yaryari, in ka dhowa inaynu u jirsiinaa oo macnihiisa aynu fahamsiinaa, oo marka ay xafidsan yihiin malab bay xambaarsan yihiin. Markaa malabkaa isaga ah macaankiisa waa inay wax ka dareemaan. Marka biidni illaahi tacaala, siduu nebiguba ugu badbaadiyey asxaabtiisii iyo ummaddii casrigaa soo koraysay, soo kobcaysay, innaguna saasaynu noqon doonaa. Oo dee tusaalihii waxay noogu filan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii yaryarayd siduu usoo rabeeyey ee cabaadaladu ay ka mid ahayn Cabdilaahiyaasha, qoladii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Cumar, Cabdillaahi bnu Cabaas, Cabdillaahi bnu Zubayr, cabaadaladaasi Cabdillahi bnu Camr bnu Caas, qoladaasi ay ka mid ahaayeen. Marka waxaynu kusoo ururinaynaa dhallinyarada halka aynu cilmiga maadiga ah iyo thaqaafada qarbiga iyo luqadaha ajinabiga ah kala daalaynaynu xanaanada ugu bilaabayno, horta aynu ugu horeynba ka dhigna Alla yaqaan, Ilaahay fahme subxaana wa tacaala. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allahu xuquuqda cid kastaoo kasoo hadhay Ilaahayna markuu Ilaahay garto inuu garan doono cid kasta xuquuqdeeda. Aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa barbaarta iyo wadka soo kacaya inuu inoo barakeeyo, qaar aynu ku faraxnana oo aynaan ka nixinna uu ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.